Ciyaarta soo dhawaada. Waxaan sharaxaynaa bahasha tan haddayba gacantaada soo gasho sidaad u isticmaali lahayd. Bahashaan waa ujeedaanin, waxaan doonaynaa inaan uga kaaftoono baby gas oo la bixinayo bishii $20 iyo $80 iyo wax lamid ah. Marka haddii aan marka sharaxo, bahashaan waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo furnace oil. Furnace oil waxaa loo isticmaalaa warshadaha iyo dabka. Furnace oil wax jira iyo wax dhibaataa iyo wax qofka u keenayo midna ma laha. Adduunka dhanna waa laga isticmaalaa, warshadaha isticmaala, dabkaa loo isticmaalaa, kuleylka dhulka qabowgale baa loo isticmaalaa, waxay badan baa loo isticmaalaa. Qalabkan baanu samaynay oo aanu ku samaynay Garowe, Puntland. Waanu doonaynaa inaanu waddanka dhan gelino, Soomaaliya dhan aan geyno, ama cid kasta oo u baahan baahi u haysa inaan keeno, si uu uga kaaftoomo qoryaha inuusan jarin ama dhuxul uusan lacag badan gelin ama maaragtay kharashkiisa u yaraado. Waad ujeedaan halkaan joogan oil baa ku jira, oilkan dhinaciisa waa ujeedaan. Marka muhiimadda waxay tahay baalkan haddaa hadda halkaana laga maamulaa. Haddii aan ku badiyo bahashaan oo xoogaa aan ku daro, madaxiisa kor buu soo aadaya. Quwaddiisa waa 650 Fahrenheit kulayl buu gaaraya. Oo jeedaa meeshuu gaaraya. Macnaha neefka ariga wuxuu ku qaadanayaa 30 daqiiqo. Neefka ariga oo afar wax loo kala dhigo oo ku tijaabinay, 30 daqiiqo ayuu magaranaysaa uu ku qaadanaya. Haddii aad doonaysa marka sida bariiska loogu kariyo, baastada loogu kariyo, canjeerada loogu kariyo, waxa weeye birtaan aa ujeedaan oo hadda halkan ku jirta garangarta ah. Garangartaan waxaan rabaa inaan yar garangarta tan dabka inuu soo dhaafo maaha. Garangartaas haddii haddaan olyada tan ka dhigo saan oo kale ah, hoos bay aadaysaa. Macnaha waxaa bariiska markii la huurinayo, canjeerada markaad kurayso, halkaasaad ka maamulaysaa, dabkii hoos buu aadaya, halkaasuu kuu joogaya. Haddii aad doonaysid wax weyn inaad karisidna, waxa weeye kanaa ku daraysaa, dabka halkaas weynaya. Laakiin waxaa mar walba aan la ogolayn oo magaranaysaa dhiba inuu dabka soo dhaafo ku tukan. Hadduu dabka jidka soo dhaafo, holici baa xagga maraya, digsigu waa madoobaanaya. Khatarta keliya ee leedahay waxa weeye waa adoo biyo ku shuba. Macnaha waxaan ka wadaa digsiga intaad maaragtay daboosho inuu biyihii karaan oo dabkii uu ku dhaco, markaas ma garanaysaa cirka istaago. Waa khatarta keliya ay leedahay. Wax kaloo khatara male. Ilmaha yarkaa baa shida kara, wax dhiba ay ku keenayso male, kulayl male, waxba male, wax dhibaata ay leedahay male oo kale oo wax kuu geysanayo. Birtaan mar walba waa lama huraan inay saaran tahay oo ma garanaysaa digsigii saaran yahay. Haddii aad birtaan ka tagtid oo birta saartid xagga, holicii adaa caburinaya, marka digsiga dhinacyada ka madoobaanaya. Laakiin markay sidaa tahay, digsigu ma madoobaanayo, wax ma garanaysaa dhibaato oo kuu imanayana ma jiraan. Waxaa jira marka bahasha tan haddii qofku maaragtay wasakh badan uga tago meesha, waxaa laga yaabaa inay kaa xiranto, xagga ka xiranto. Marka silig baa la geliyaa, waa hadday dhacdo. Laakiin waxaa muhiima qofka inuu maaragtay markuu wax ku karsadaba waxaan uu gubtay inuu ka daadiyo meesha, say meesha ugu haray ama ay meesha kaaga dhigin. Wax iska bedelayaa markaa ma jiraan. Waan rajaynayaa inaad maaragtay qof walba oo ay soo gaarto gacantiisa inuu garanayo ama maaragtay sida u isticmaali lahaa oo ma garanaysaa wax ugu karsan lahaa. Marka mar labaad haddaan ku cesho, marka baashatan haddaan ku celiyo, oilkan hadda kow, labo, saddex, saasuu ku dhacaya, ma jeedaa? Kow, labo, saddex. Haddii aan ka dhigo sida tan oo aan ka dhigo kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, markay noqoto halkaasuu kuu joogaya. Macnaha waxaan ku talagalnay oilkaas, waxaan ugu talagalnay waxa weeye in canjeerada iyo bariiska la huurinayo iyo waxa yarka. Waxaa mar walba khatarta leedahay ku soo celinaya waxa weeye digsiga haddaa saartid oo aad dabooshid, biyaha inay ku dhacaan baa laga yaabaa meeshaas. Waana dhibka keliya ay leedahay waay. Marka saasoo kale ugu hayn kartaa, intaasoo kale ku shuban kartaa, uumigaasuu ku hayn. Waxaa ku jira marka markii aad wax ku karsatid oo aad dhamaysatid, bahashaan sideeday u daaraanaysaa. Marwaxadan sideeda inay u daaraato waa sida hadda haddaan ka dhigo kale, aan keligeeda ka dhigo oo halkaan aan ka geliyo, ka xiro, daqiiqado ka bacdi ilaa iyo waxa wax kusii karsan kartaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kale way saa u holcaysaa ilaa ay waxaa biyaha meesha ku jirto dhan ay dhamaato. Marka waa ka hadda way sii go'aysaa, way dhammaanaysaa. Marka kan ba la daminayo, saasay u go'aysaa. Marka intaas marka intaa yarta baa soo haraysa.
Qashinka aan sheegayana waa kan, fiiri, intaas waa qashinka. Marka waa inaad iska ilaalisaa, birtu nadiif ku tahay mar walba oo aad maaragtay mar walba aad maaragtay si aynan kaaga xirmin tuubadan meesha aynan uga xirmin. Marka waan rajaynayaa akhyaarta inaad maaragtay aad bahashaan gadataanay. Meel walba oo Puntland waa ka helaysaan, magaalo walba Puntland waa laga helayaa. Telefoonkeedii iyo informationkeyga intuu ku yaallaa waa kan, ma garanaysaa, aad nagala soo xiriiri kartaan. Meel walbana, ma garanaysaa, waa u dirnaa. Marka soo dhowaada, waan rajaynayaa inaad maaragtay uga nasataan baby gas $70. Haddaan kuu qiyaaso bahashaan bishii intaa u baahantahay cunaysid, qolyadan waxaad cunaysaa bishii haddii $13, wax la mid ah.